Assalaamu calaykum. Waa hubaal inay saxaafaddu aad u qaadadhigtay qadiyadda Lubnaan iyo qaraxa ka dhacay dhowaan ee saamaynta baahsan lahaa. Badanka ma jeclay dhacdooyinka noocana inaan ka faalloodo, maadaama ay saxaafaddu aad u daaliso, balse qadiyaddan waxaan iska taagayaa dhan badanka aanan arag saxaafadda adduunka oo iska taagtay, marka laga reebo midhar yaro tilmaamay uun. Ugu horrayn, barnaamijkan aan soo gudbinayo guud ahaantiisa uma hayo wax caddayn ah oo aan gacanta idiin saaro, meel aan ka soo xigtayna ma jirto. Intii dhacdadani ay taagnaydna waxaan baadhayay bal cid xogtaas iyo dhacdadaas sida aan u fahmay uga hadlaysa, mana aanan arag. Haddii ay jiraan oo cid sidaas uga faallootay aad aragtaanna, aynu isweydiinno: maxaa ka dhacay Lubnaan? Yaa ka dambeeyey? Sababtuna maxay tahay? Saadaasha ka dambaysa ee la filayo inay qaraxan ka dambayn doontaana waa maxay? Intan oo su'aaloodba aragtidayda shakhsiyadeed ayaan kaga jawaabayaa, oo way saxnaan kartaa wayna qaldanaan kartaa, inaad igu raacdaana qasab ma aha. Sidaynu ku soo qaadannay barnaamijyo badan oo tan iyo samaysankii kanaalkeennan ee 2018-ka horraantiisii aynu si googoosa iyo si xidhiidh ahba u soo daynaynay, oo uu ugu mudnaa taxanaha Xaqiiqada Qadhaadh, waxaa jira qorshe weyn oo Yuhuudda iyo ciddii ay cagaha ku wataan ay diyaariyeen oo ah in la sameeyo wax loogu magac daray Israa'iisha Weyn, The Great Israel, Israa'iil Alkubraa. Waxa ay aaminsan yihiin inay yihiin Yuhuuddu shacab Ilaahay doortay, dadka kale oo dhammina ay yihiin addoommo uu Ilaahay u abuuray inay reer Bani Israa'iil u adeegaan. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay u ballanqaaday deegaan ballaadhan oo ay u yaqaanaan dhulkii ballanqaadka, Ardul Mawcuud, The Promised Land. Dhulkaasina waa dhammaanba deegaanka u dhexeeya webiga Niil ee mara dalka Masar iyo webiga Furaat ee mara Ciraaq iyo Suuriya iyo deegaanadaas ka agdhow. Qorshaha ah Israa'iisha Weyni wuu dejisnaa tan iyo xataa ka hor aasaasankii Israa'iil lafteeda, yacni Zionismka markii la sameeyey ee Suldaan Cabdilxamiidkii khilaafadii Cusmaaniyadda ay ku lahaayeen Falastiin naga iibi ee uu diidanaa, wuu dejisnaa qorshahaasa in Ardulmawcuud ama dhulkaas loo ballan qaaday oo dhan ay qabsadaan. Balse odo dhacmeed sida ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa, ama qoladeenna ciyaala magaalada ahi canjeelada ayaynu garanaynaaye, canjeelo sida ay u kala sarraysaa loo kala qaadqaadaaye. Howlaha iyo qorshayaasha way kala dambaysiinayeen oo mid walba xilli ku habboon ayay fulinayeen. Ugu horrayn, higsiga ugu weyni waxa uu ahaa horta inay Falastiin yimaadaan, kadibna ay ku bataan, kadibna ay dowlad ka dhistaan oo awood iyo xoog ku qabsadaan, kadibna ay maalinba xadkooda fidiyaan oo horta Falastiin deegaanka loo yaqaano ay gacanta ku wada dhigaan ka hor intaanay bado kala gelin. Muddo 70meeyo sano ka badan qorshahaas ayay fulinayeen oo maalinba tallaabo ayay qaadayeen. Balse waxyaabaha murugada leh ee aan la arag saxaafad badan oo hadal haysa oo badanka qaadaadhigaysa waxa ay tahay in sannadkan 2020-ka, kadib 73 sannadood oo halgan ay ugu jireen xaasilinta dhulka Falastiin in ay wada qabsadaan, in gebi ahaanba magac la yidhaahdo Falastiin ay ka tirtireen khariidadda adduunka oo lagaba masaxayba. Yacni haddii aad khariidadii u dambaysay ee soo baxday sannadkan 2020-ka eegto, wax la yidhaahdo Falastiin kuma jirto. Qodobkaasna muslimiinta badankeedu way ogaayeen, haddana dhanka saxaafadda waxaa kaga saamayn badnaa dhacdooyinkii kale ee dabiiciga ahaa. Haddaba qorshihii guud ee Israa'iisha Weyn ee saddexda weji lahaa waxaa fulay wejigii ahaa horta inay Yuhuuddu yimaadaan Falastiin oo dowlad ka dhistaan. Wejigii labaad ee ahaa inay dalka Falastiin gebigiisaba wada qabsadaan oo shaashadda ka saaraan, isaguna wuu fulay. Labadaa weji ee horena way soo xidhmeen. Wejiga saddexaad waa sidii loo gaari lahaa xuduudka Niil iyo Furaat, waana higsiga ahmiyadda uu leeyahay daraaddeed ay calankooda ku xardheen, oo labadan layn ee buluugga ahi waa labada webi ee Niil iyo Furaat. Astaantooda lixgeestaa ee dhex taallaana waa inay inta labadaas webi ka dhexleh Yuhuuddu ay iska leeyihiin. Webiga Niil Masar ayuunbuu maraa, oo intaasuu Masar ka maro ayuunbay doonayaan, balse cilladdu waa webiga Furaat. Waxaa la bilaabay qorshaha dejinta qaabkii loo gaadhi lahaa webigaas Furaat. Waxaa la dumiyey Ciraaq oo webigaasi uu bartanka ku dhufto oo dowladnimadeedii iyo adkaanshaheedii khadka laga saaray, welina sidii u burbursan. Waxaa lagu xigsiiyey Suuriya oo la gaadhsiiyey heer hadba hubka soo baxa lagu tijaabiyo dadkeeda iyo deegaanadeeda. Labadii dowladood ee ugu xoogganaa ee webigaasi marayeyna labadaas ayay ahaayeen. Mar haddii labadaas la dumiyeyna, waa in saddexda dal ee webigaas ka xiga la dejiyaa sidii loo jiidhi lahaa ee looga dul tallaabsan lahaa. Waa xeerka dagaalka in laba jabhadood aan mar qura laysku wada furin ee waxaa bilaabmay qorshe ah In horta Urdun cagta loo yaro dhigo, Sacuudiga oo qaybtiisa waqooyi uu qorshahaasi jiidhayana kan yare haysta la yuhuudiyeeyo, ilaan sida uu u dhaqmayaa waa yuhuudinimo eh, in la jiidho deegaankaasina aanay dhibaato noqon, Lubnaanna qorshihii shaashadda lagaga saari lahaa la dhigo. Markii labadii weji ee hore ee mashruucaasi uu dhammaaday ee Falastiin sidaas khadka lagaga saaray, ummadda islaamka iyo adduunka oo dhan oo wada arkaya, waxaa la bilaabay wejigii saddexaad ee u dambeeyey, waxaana laga bilaabay Lubnaan. Waxaa laga faa'iidaystay xaaladda waddanka Lubnaan oo laga dhex shaqeeyey kooxaha kala gedisan ee deggan. Qas iyo qulub laxaadle ayaa loo geystay, maamulkoodu wuu saldhigi waayey oo astaanta rabshadda ayay noqotay Lubnaan. Markii sida mindida iyo soofaha dadkoodii la isugu lisay ee ay isla jilceen ee wax weliba ay eber tageenna, naxdin kale oo ka xoog badan iyo dhibaato laxaadle ayaa loo geystay oo ah dhanka dhaqaalaha, in isagana dhulka lala simo. Dhaqaalahoodiina waa la burburiyey oo waddankii waxa uu noqday faqri iyo baaba aan lacagtu waxba ka jarayn. Qodobkaasina dabkii baxayey ayuunbuu gaas ku sii qabtay. Ummaddaas iyada oo si walba loo burburiyey oo bulshadeedii madaxa ay iskula wada jirto ayay masiibadan dhowaan dhacdayna ku habsatay. Marka aan la isindhatirayn ama la iscarruuraynayn, cid kastaba way u caddahay in qaraxa dhacay uu ahaa qorshe laga dambeeyey oo la fuliyey. Qaraxaas ama nukliyeer ha ku qarsoonaado ama gaastaas carabka lagu ballaadhinayo ha ahaado ee qaraxii meesha ka dhacay, horta waxaan filayaa qof indheergarad ahi inaanu ku xisaabtamayn kedis ayuu ahaa iyo wuu iska dhacay. Qaraxa baaxaddaas le ee masaafada 20-ka kilomitir ka badan waxyeeleeyey ee looba aqoonsaday qaraxii Hiroshima dabadeed inuu ahaa kii ugu darnaa ee dhaca, waxa uu ahaa qarax qorshihiisa muddo la agaasimayey, waxaana uu ahaa dhacdooyinka waaweyn ee isballaadhinta Yuhuudda iyo gaadhitaanka labadii webi ee ay astaysteen kuwii ugu horreeyey ee foolaadka uu ahaa. Qaraxani ma aha dhacdo lagu ciraab qaadanayo ee ugu horraynta waxa uu ahaa kaarjabin ama xumad jabin lagu aamusiinayo xanuunkii tirtiridda Falastiin. Mar labaadkana waxa uu ahaa dhacdooyin waaweyn oo sanka isku haya oo dhici doona horraantoodii, oo sida muuqata weli faanoole fari kama qodna. Qaraxan dabadiina Lubnaan way ku daysay oo waxa soo hadhay waa haykalkii uun, ama aynu nidhaahno ee qalfoofkii dowladnimada iyo magacii ayuunbaa soo hadhay. Wax allaale iyo waxay qaban karaan reer Lubnaanna ma jirto ee saacaddan wixii ka dambeeya sida keegga xafladaha lagu cuno ayaa hareeraha laga fadhiisanayaa, oo Israa'iil marba ay tuulo hudhaysaa oo fujisanaysaa ilaa ay iyadana maalin maalmaha ka mid ah ka tirtirto khariidadda adduunka. Qorshayaasha xigi doonaana waa kuwo lagu fulinayo Jordan ama Urdun, oo waxay samayn doonaan dhacdooyin kuwan ka saamayn badan oo deegaanka la yidhaahdo Urdunna ay cagta ku marinayaan. Dhacdooyinkaasna waxa ugu sahlan inay noqdaan dagaal fool ka fool ah oo ay weliba Yuhuudda u hiilinayaan gaalo oo dhammi. Haddii dagaalkaas ay iska daayaanna, wax aanay ka soo kabanayn Urduniyiintu ayay gaadhsiinayaan, ama qaraxan oo kale ha ahaado ama wax kale oo ka saamayn badane. Sacuudiga isagu tirsi ma laha oo magaalooyinkan uu kan yare la yuhuudiyeeyey ee haystaa ka sheekaynayo ee leeyahay waan samaynayaa oo diinta iyo shareecadu ka shaqayn maayaan ee magaalooyin Baariis oo kale ah ayaan ka dhigayaa, waa sidii uu u diyaarin lahaa magaalooyin aqbali kara imaanshiyaha Yuhuudda, oo haddii magaalo dad diini ka muuqato oo jihaadaya ay joogaan ay Yuhuuddu yimaadaan, haba ka adkaadaan haddii ay doonaane, laakiin iska caabin ayay ku xisaabtamayaan. War magaalooyinkan yaryar iyo Niyoomtan iyo waxaan laynagu wareeriyey waa sidii loo diyaarin lahaa magaalo marka ay Yuhuuddu yimaadaan caleemo qoyan lagu soo dhoweeyo. Saddexdaas dal marka sidaas lagaga takhalluso ee hawshooda laga fara dhaqdo, Ciraaq iyo Suuriyana ay hore u duunsanaayeen, macnaheedu waxa weeye gaadhitaanka Furaat Yuhuudda wax ka xigaa inaanay jirin, keliya iyaga oo caleemo qoyan sita oo sacabka tumanaya inay biyaha Furaat ka soo cabbaan. Dhanka Niilka Masarna isaga dhanka maamulka ayay ka mareen, oo dowladaha Masar ka dhashay iyo ragga madaxda ahi waa ilmo Israa'iil. Magica ay doonaanba ha ku sheegtaane, waa ilmo Israa'iil oo Israa'iil ayaa dhashay. Hal mar ayay dowlad iyaga ka hoos baxsanay ka dhalatay Masar, oo waxay ahayd Maxamed Mursi dowladdiisii. Iyadana waxaan filayaa qof looga sheekaynayaa inaanu jirin. Isku soo wada duubo, waxaa fulaya wejigii saddexaad ee u dambeeyey ee ahaa qorshaha Israa'iisha weyn ee Niil ilaa Furaat ka dhaxaysa. Qaraxaasina waxa uu ahaa dhacdooyin bilowgood ee ma uu ahayn dhacdo mar ina soo martay. Waa caaradii waranka ee ushiisii ama samaydii waranku way soo socotaa. Dhowrka sano ee soo socdana argagaxba argagax ayaa xigaya, fajicisaba fajiciso ayaa ka dambaynaysa. Waxna sidan ay maanta yihiin ma sii ahaanayaan. Isu diyaariya caalam gebi ahaanba ka beddelan kanaad maanta taqaanaan iyo saadaal foolxun oo.
Oo ay Yuhuuddu adduunka hoggaankiisa isugu diyaarinayaan. Isu diyaariya caalam ay Yuhuuddu doonayaan inay aabbo u noqdaan, Islaamka oo dhanna cagta la hoosgelinayo. Isu diyaariya caalam si badheedha maanta wixii ka dambeeya laysu laynayo oo laysu qarxinayo, oo argagixiso ayaa meel qarxisay iyo argagixiso ayaanu la dagaalamaynaa dambe aan laysugu gabbanayn, ee si foolka foola wixii la doono loo samaynayo. Isu diyaariya caalamka awoodda lihuunuu talinayo. Isu diyaariya caalam uu ninka rooni reerka u hadhayo. Wasalaamu calaykum